Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaameynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaad ka warqabtaan in dalkan Ireland tan iyo bishii February la bilaabay qorshe odhanaya in dadka waddanka soo gala ee 65 jirka ka yar kana weyn 18 jirka ee raga aan loo siinaynin hoy ee ay dibadda seexdaan. Taasi runtii waxay keentay markaa waddanka in ay 582 qof ay guri la-aan yihiin oo aanay haysan haba yaraatee meel ay seexdaan. Nambarkaasi oo aad iyo aad usii kordhaya, ilaa 30 teedho in ka badan baa waran oo dadku ay seexdaan meesha la iska dhiibo. Taasi marka waxay keentay in dowladdu runtii ay walaac weyn ka qabto arrintaasi sidii wax uga qaban lahayd, oo wasiirka isdhexgalka waddankan Mr O'Brien uu ka warramay arrintaasi. Markaa waxay tilmaamaysaa runtii in dowladdu ay waqtigan xaadirka ah dooneyso inay arrintaasi wax ka qabato, maadaama oo dad badan oo asylum oo dibadda seexda ay maxkamadda dowladda la mareen, kuwaasoo qaarkood ay runtii ku guuleysteen in ay dowladda maxkamadda sare tiraahdo dadkani xaq bay u leeyihiin in la siiyo meel ay seexdaan iyo meel ay cunaan iyo runtii oo ay laga xareeyo dhaxamaha jira. Taasi markaa dowladda waxay siisay inay waqtigan xaadirka ay ku jirto sidii ay jawaab deg deg uga bixin lahayd arrimahaasi socda, dadkaasina runtii ka badan 500-na meel loo siin lahaa oo ay dowladdu markaasi isku xilqaamin lahayd. Walow ay meelaha qaarkood ay buuxaan, haddana waxaa la sheegaya dadku ilaa imika waqtigan xaadirka ah jooga waddanka runtii oo tiradood aad iyo aad u badan tahay, oo ay usii dheer tahay ilaa 8,000 oo dadka ka imanaya Ukraine aad iyo aad ay usii badan yihiin, oo iyaguna runtii ay sii cidhiidhi geliyeen uun dadkii hore waddankan iman jiray. Waxaana ay sheegayaan markaasi inay waqtigan xaadirka ay dowladdu ay ku jirto wadahadal iyo runtii arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa, taasoo dadweynaha waddanka ku noolna runtii ay meelaha ay degan yihiin ay runtii aad iyo aad uga cabanayaan marka ay noqoto khashinka iyo runtii dadkaasi oo daryeelkooda aad iyo aad ay runtii caafimaad ahaan iyo wax kastaba ay leeyihiin runtii waxa looga qabto. Taasi marka waxay keentay dowladdu waqtigan xaadirka in ay xoogga saareyso sidii ay hawshaasi wax looga qaban lahaa, sida ugu dhaqsaha badanna runtii wax loogu sameyn lahaa, iyada oo dhinacyada laga eegay ay tahay in waqtigan xaadirka iminka la siiyo dadkaasi meel ay u hoydaan. Ilaa iminka dadka waxay ku qaadanaysaa ilaa 3 bilood inay sugaan inay hoy helaan, taasoo dadka runtii aan cid iyo heltoona ku lahayn waddankan ka dhigtay xaaladooda mid aad iyo aad u adag oo aad iyo aad looga naxo. Dee 582-ka qof ee aan hoy haysan ee habeen walba dhaxanta u hoynaya waxa ay runtii dowladdana ku hayaan culays, iyagana runtii waxay ku tahay culays aad iyo aad weyn. Dhinaca kale, tan iyo intii xeerkaasi soo baxay, dadka waddankan imanaya aad iyo aad bay u yaraadeen, oo marka laga hadlayo bishii January oo qura waxay yimid 1306 qof, bisha Abriil halkay ka yimaadeen 633 qof, taasi oo markaasi ka dhigaysa dadka waddanka imanaya inay aad iyo aad u yaraadeen oo sidii waqtiga hore ay ahaayeenna ay aad iyo aad uga sii hoos dhacayaan, taas oo imika ila sheegay 582-ka qof ee ay u badan yihiin rag u badan yihiin oo ay ka yaryihiin 65 jir. Marka arrintaasna runtii waxa ay xoogga saareysaa un go'aamadii ay soo saartay maxkamadda sare, oo qof ka tirsan Afghanistaniga oo isna maxkamadda la tegay dowladda ku eedeeyey runtii inay cidlo dhigtay, dowladduna ay soo saar maxkamadduna soo saartay dadkaasi inay markaasi xaq u leeyihiin inay degaan hooy iyo ay helaan. Waxaan markaa la saadaalinayaa runtii inay arrintani san aanay kusii socon doonin, balse ay u baahan tahay runtii inay wax laga qabto. Sida la sheegay, 2023-kii ilaa 5300 oo sariirood baa runtii la helay oo ay markaasi qolooyinkan IPAS-ka dadka seexiya ay heleen, kuwaas oo markaasi dadka ilaa 2500 qof iyo 40 qof oo soo gaadhay ay sariirsiiyeen iyo meel ay seexdaan. Laakiin dadka marka loo eego imanaya iyo waxa la hayo ayaa aad iyo aad u kala badan, taasoo markaa ku kaliftay qolada dadka guryaha siisa inay markaa waqtigan siiyaan €50 oo lacaga ay siiyaan voucher, oo ay runtii ugu talagaleen markaasi qofku inuu dee wixii maalinta u baahnaa oo cuno, iyagoo u dadejinaya dadka in la siiyo PPS-ka sidii ay u qaadan lahaayeen 38 euro ay qaato dadka asylumku, taasoo markaasi ay usii dheer tahay markaa in ay la siiyo meel ay wax ka cunaan iyo meel ay telefoon ku charge garaystaan iyo meel ay ka maydhaan, laakiin aan la siinin runtii ilaa imika meel ay runtii seexdaan. Taasoo saxaafadda waddankana aad iyo aad uga hadashay, ilaa imikana runtii la doonayay markaasi bal in wax laga qabto oo caafimaadkoodana aada loo daryeelo.